Bismillahi, alxamdulilah, ilahay baa mahad iskale. Waa mahadsantihiin mar kale idin baa cilnaa baaba raadiyo badan sida aad jeceshahaan inaad jeceshihiin inaad bulshadu wax wanaagsan ugu gudbisaan. Run ahaantii, saad la socoto, gobolka Hiiraan howlgalaa ka bilowday awood loo xoogan oo guluf colaadeed ah oo ciidamada AMISOM iyo ciidamada dhammaan ciidamada amniga ah. Sidaad la socoto, ciidamadu waxay gaareen ilaa hadda caawa waxay ku sugan yihiin deegaanka loo yaqaano Garsaani. Ilaa toddobada deegaan ayay ciidamadu oo awal hore ay u joogeen ninkii jihadiidka ahaa ayay ciidamada amnigu gacanta ku dhigeen. Goobihii ayay hadda ciidamada amnigu ku sugan yihiin howlgalku si lixaadla oo dabajoog lagu socdaa. Waxaa kaloo jira magaalada gudaheeda ayaa haddana howlgal kale oo labaad oo magaalada gudaheeda oo ayuu habeenkii xalay ahaa iyo habeenka hadda caawa kula hadlayo isdabajoog ayuu ka socdaa, si nimankan firdhadkooda midkooda soo cararaa uusan magaalada dib ugu soo laabanin, ugu soo dhuubanin.
Deegaanadan aad kala wareegteen Al-Shabaab ee dhowrka ah oo 7 deegaan gaaraya sidaad ii sheegtay, ma jiraan wax iska caabin ah ee aad kala kulanteen raggii Shabaabka ah maadaama iyaga ay maamulayeen?
Ha, waa jiraan, ha waa jiraan. Mataqaanaa, wax weyn ma ahayn oo saas usii weyn. Maanta gelinkii hore ayay wax yar isku dayeen inay deegaanka Beerxaana inay wax yar mataqaanaaye ay ciidamadu ay xabadaha meel kasoo siiyeen. Sidaa darteednu haddee lugtaa la mariyey ilaa firdhadkooda ayaa ilaa hadda ay ciidamadu sii bursanayaan. Ma jirta ama maaha waxay isku dayi karaan awoodda ciidan ee meesha socota, maahan aqlabiyad ay u babacdhigi karaan. Hadday inta ay ka kooban yihiin oo dhan isku imaadaan, hal meel iskugu yimaadaan, maahan awood ay u babacdhigi karaan.
Sidaad ii sheegtay, iska caabin aad kala kulanteen dhankii Shabaab, maxaa khasaaraha ka dhashay?
Ma jiraan. Annagu dhankeena ciidamada xoog dalka iyo ciidamada AMISOM dhammaan iyo ciidamada amniga wax ka saaro inaba ha yaraatee kasoo gaaray ma jiraan.
Dhankoodana?
Ayagu dhankooda, laakiin khasaare waa jirtaa soo gaaray. Ilaa 6 meyda ayaan anagu indheheena saarnay oo aragnay oo meydkooda oo aan aragnay oo jeclaan laheen inay bahda saxaafadu meeshaas goobjoog ka ahaan lahayd oy ayadoo indheheeda kusoo bandhigta.
Rag oo Shabaab ka tirsan oo dagaalamayaashooda ah oo aad gacanta ku dhigteen miyaa jira?
Waa jiraan, waa jiraan, balse mataqaanaa ma rabna hadda inaan soo bandhigna ama aan soo faahfaahine. Howlgalku ayaa socdeen. Markuu howlgalku sidii qorshihiisa rasmiga soo idlaada ayaa cid waliba oo gacanta lagu dhigay oo nimankaas ku fal leh waxay wajihi doontaa cadaaladda iyo maxkamadii shaqada awoodda uleh oo qusaysan.
Howlgalkii idinku weheliyey ma ciidamo AMISOM ayaa jira?
Howlgalku ciidamada AMISOM ee sector 4 sida aad u taqaanaba ee sectorka ee degan qaybtan ayaa howlgalku lagu weheliyo, sida ciidamada Etoobiya iyo ciidamada Jabuuti aan walaaluhu nahay. Marka howlgalku waa howlgal mataqaanayey howlgal awoodla oo howlgal mataqaanayey ay mataqaanaa la rabo in cadowgani oo deegaanadan ummadda Soomaaliyeed ku dhibaataynayo jiri jihaada u diiday in mataqaanaaye dhaawac iyo dhibaato xoog le ayaga looga geysta, dhibaataday ummadda u geysanayaan mid lamid in laga gaarsiiyo.
Taliya, deegaanadan Shabaab aad kala wareegteen imisana ay xukumayeen?
Run ahaantii, sidaad la socoto, ma yara, in muddo ayay ku sugnaayeen mataqaanaaye deegaanada qaar in muddo ay ku sugnaayeen, deegaanada qaarna marar dambe ayay mataqaana ayay yimaadeen. Marka sidaas darteed waxaa hadda suuro gashay in mataqaanaaye saacadaha soo socdana aan rajaynayna inay suuro gasho. Sidaad la socotana aad horey ula ogeydeen jidka isku xira magaalada Beledweyne iyo Buuloburte in ay ummadii ka cuna qabateen ay mari weysay shacabka ahaa. Marka waxaa suuro geli doonta saacadaha soo socda in shacabka jidkaasi ay si nadiifa ugu adeegtaan. Aqli sheegi kara ma jira qof bini aadam ah oo Ilaahay qalqay oo shacab ah in wadadii uu ku adeeganayo mari lahaa in la yidhaahdo maxaad usoo martay, haddaad soo marta madaxan kaa goyna.
Maxaa xilligan kusoo beegay in howlgalkan aad samaysaan, maadaama Shabaab deegaanadan dhowr jeer ee dhowr sano ay maamuli jireen? Maxaase isbedel ah oo haatan jira?
Waxa kusoo beegay, sidaad la socotaba, Soomaaliya ma waa dhagaha kama xilid. Waxaa tahay nin suxufi ah, guluf colaadeeda laga colaadiyay Soomaaliya dhammaan isteediyada ayaa kusoo beegay. Hadda sidii loo kala hormaro, hadba sidii loo kala hormaro unbay hawshu tahay, laakiin Soomaaliya guluf colaadeed oo lagula dagaalamaya nimankaa jihadiidka ayaa lagu dhawaaqay.
Dareenka shacabka ay muujinayeen deegaanada maanta aad kala wareegteen Shabaab siduu ahaa?
Dareen ahaan waa dareemaysaa nin qofka shacabka ah wuxuu u baahan yahay nabadgelyo, wuxuu u baahan yahay naxariis, wuxuu u baahan yahay In uu nolol fiican ku noolaado. Waa dareemi kartaa dad la gumaysanayay intaasoo oo gumaysi lagu haystay, oo kii hadla madaxa laga jarayay, oo canugaada keen qorigaan u dhiibaya loo cunaqabataynayay, oo xoolahaan keen saka waaye la dhahayay iyadoo saka ahayn. Hadde mataqaanaaye waa dareemi kartaa farxad intaas la eg, xurriyad intaas la eg inuu qofku uu helaa, farxadiisu waxay tahay waa dareemi kartaa. Run ahaantii waxay caawa ay dareemayaan shacabkii deegaanada ciidamada qalabka ay tageen in ay mataqaanaa inay nolol horle usoo iftiintay.
Ugu dambeyn, waxaad nala wadaagtaa deegaanadan aada la wareegteen muhiimadda ay idin leeyihiin iyo sidoo kale deegaanada idin harsan inta ay gaarsiisan yihiin ee hadda Shabaab ay maamulayaan gobolka Hiiraan.
Muhiimadda ay noo leeyihiin waxay tahay, waa dareemi kartaa jidka magaalada Beledweyne iyo Buuliburti isku xira muhiimadda uu leeyahay waa dareemi kartaa. Muhiimadda ay noo leeyihiin oo koowaad waxay tahay in dadka shacabka ah ay si nabadgelyaa ku adeegtaan, wadadaas ku maraan, cadowgana laga fogeeya, lagana cirib tira waayo muhiimadda ay noo leedahay. Deegaanada noo harsanne haddee waxaan u malaynayaa inay intii hadda deegaanada ay ciidamada gacanta ku dhigan inay macnaha inay kasii fududahayba. Waa dareemaysaa deegaanadii ugu muhiimsanaayo halbowlaha u ahaa ciidamada gacantay ku dhigan.